Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamaya. Waa Yuto Faws weeye, walaashin Faws weeye. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamayaa. Waqti kastoo idiin tahay iyo saacad kastoo idiin tahayba waxaan leeyahay idiin wanaagsanaato, waqtigu ha idiin wanaagsanaada Ilaahay idankiisa walaalayaal dhammaantiin. Soomaaliya meelaad joogtaanba waqti kastoo idiin tahay, hameen ha idiin ahaato, maalin ha idiin ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo waqtigiina, cimrigiina Allah idiin barakeeyo. Ilaahay wax walba oo khayr la Allah ha idin siiyo, wixii shara oo shararan Allahayna ka qabto dhammaanteenba walaalayaal. Shar iyo shaydaanba Allahayna ka qabto, shar iyo shaydaanba Allahayna ka qabto, shar iyo shaydaanba Allahayna ka qabto. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn Allahayna ka xijaabo walaalayaal. Kuwa afka wax ku muxuu ahayto, afka wax ku xumeeya iyo kuwa uurkaba ka xunba Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hayna ka xijaabo. Maanta suurad baan fasiraadeeda aan aqrinayay. Wallaahi adduunkan horta wax laga qaadayaa ma leh, adduunkan wax laga qaadayaa ma leh. Waxaa weeye waa Alhaakum, suuradda Alhaakum bilowgeeda. Waad ogtihiin, Qur-aankana waad iga badisaan. Alhaakum atakaathur weeye. Waxaad ku alhaakum waxaad aad maaragtaa aad isku baabi'iseen oo isku dhibaatayseen baa la yiri. Waa wax kala badsasho, inaad wax kala badsashataan, inaad ilmaha ku faantaan, faan macnaha aad ilmaha ku faantaan, ee xoolaha kala badsashata ood qof walba qof yiraahdo waa ka inuu ka badsado rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii shara walaalayaal oo shaydaanku madax yahay Ilaahay hayna ka xijaabo. Adduunkan waxaa weeye haddaad tiraadid anaa kaa caruur badan, anaa kaa maal badan, anaa kaa baalkiya, waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal uu ugu necab yahay. Ilaah baan ka magangalaynaa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembi waaridkeen baa Allaha dhaafo. Meel walba aan ka tawalaynana Ilaahay hanaga tiiriyo. Ilmaha no Allaha caruurta noo xafido, waaridka Allaha noo daayo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadasan Allaha siiyo. Ilaahay qof walba oo aadamiya oo meeshaa ku jira iyo kii soo geli rababa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa dembi waaridkiisba Allaha dhaafo walaalayaal. Caawa Khamiis baa inoo soo gashay, bishii oo 1 ah iyo Khamiisoo inoo soo gashay bishii afraad walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembi waaridkeen baa dhaafo, Allah inoo naxariisto, balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba Allah ina ka xijaabo. Waxa weeye waqtiga soo socda oo Ramadaanka Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, intii Ilaahay khayr ku gaarsiiyo, Ilaahay u dambi dhaafo oo loogu dambi dhaafo Allah inoo kaga dhigo, ina ka dhigo dhammaanteen Soomaali Maxamed. Ilaahay dembigeena dembi waaridkeen ba ha dhaafo. Qof walba oo aadamiya oo meeshaa ku jirana intii dhibaata haysata dhibaatada Ilaahay ha ka saara, isaga awood leh. Intii wanaag meel wanaagsan iyo nicmo ku jirto wadankoodii jooga oo khayraysanna Ilaahay subxaana ha u siyaadiyo. Intii qurbo joogtana waa ku dhiban yihiin qurbaha. Ilaahay subxaana wa tacaala sharka qurbahaas, gaalaha ahaada islaan ha ahaada, Allaha ka xijaabo. Meel walba dhibbay waxa weeye qofka waxaa laga yaabaa muxuu hayto qurba. Hadda anigu qurbaan jooga, qurbahaas aan joogo waa meesha ugu dhib yaroo hadda waaba Carabba, inkastoo Carab iyo cadaab baa la kala dhigay la yiri, haddana waxa weeye iyaga laftigoodu ma dhib yara. Shalay waa bariyey iyo gabal dhacay annaga iyo belediya is haysanay, waad garanaysaani. Waxaa lay karoona adduunkii yimid, muxuu hayto laasun wax walba saasay u fatashayaan. Wallaahi baan ku dhaarta, bahal yara hoosaa, bahalka yarka ay dhagaha yararkaa lagu rito carruurta loo xiro oo kale hadduu yaallo oo daboolan, waa daboolkay ka qaadayaan. Wax walba inay fiiriyaan, meeshaan warqad maxaa loogu dhejin waaye, meeshaan maxaasaa loo dhihi waaye. War horta ma waxaanu laga baqayaa? Ma Ilaahay subxaana wuxuu keenaa laga baqayaa? Dadkii baqdintii intay ka badatay oo karoona sida looga baqaya, Ilaahay hadday saa uga baqi lahaayeen kulliga iyo jannaanu wada geli lahayn. Aadamiga Ilaahay abuurtoo dhan jannadu wada geli lahaa. Sababtay taa sida karoona looga baqay, gafuurkii baa la xirtay. Waa dadkii shala diiday in la xijaabto.
Maantana kulli rag iyo dumar afkaa u xiran, kaan xiranin waaba la qaraamadaynaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala arrin uu u keenay weeye. Bal adinku fiiriya, shalay waxaa la diidanaa in wejiga la xirto, maantana Ilaahay subxaana wuxuu qadaray in kulligood, bal day qudrad Rabbi inay tahay, inay kulligood sanka iyo afkaba xirtaan. Qofkii aan sanka iyo afku xirnayn waxaa weeye waa la qaraamadaynaya. Ilaahay subxaana qaadira waa muxuu hayto muslimiintu u gargaaray baan ku iri. Marka Ilaahay subxaana, walaalayaal, hainoo gargaaro adduun iyo aakhiraba meelaan joognaba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Alla yiraahdo oo Rabbigaas subxaana qaadira uu aqbalo, waxa weeye qofka aadamigaa, walaalayaal, qofka aadamigaa waa inuusan intuusan dhiman oo qabuuraha gelinin, sida la yiri, muxuu ahayto, alhaakum takaathur, ilaa aad kasoo booqataan baa la yiri, qabuuraha aad kasoo booqataan oo aad kasoo gashaan. Ma isxiisaysaan, ma is ogidin, ma laa baa la yiri, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Suuradda dhan waa wada sidaa. Waxa weeye maxaa keenay, walaalayaal? Waxa weeye aadamigu intuusan dhiman waa inuu isxisaabaa. Intuusan qofka aadamiga uusan qabriga gelin waa inuu isxisaabaa. Asxaabtii hore, walaalayaal, waxaa idiin sheegaya, asxaabtii hore hameenkii markay soo hoydaan waxay isxisaabi jireen waxay khayr maanta sameeyeen iyo waxay shar sameeyeen. Innagu waynu aragnaa adduunkii maanta ka taagan, waynu ujeednaa dhibaatada ka jirta, waa ujeednaa cudurradaana la isku salladay oo lasii siyaadiyey, hargabkii xataa hadduu hargab ahaa laga sii siyaadiyey, waad aragtaa. Waxaas waxa weye waa Ilaahay subxaanahayna ka xijaaba, waa dhib, waa un dhib soo siyaaday weeye. Ma shaqaysan karta, guryaha lagu jiraa la yiri. Ee waxa weeye waad aragtaayoo haddaad jimicsi samayn lahayd, haddaad socon lahayd, haddaad qorax tegi lahayd, waad aragteen dhibaatada adduunka ka jirta. Laakiin waxaasoo dhan waddankeeni kama jiraan, nicmaa ka jirta. Allaahuma laka alxamdu washukr rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, marka waxaa weeye waad aragteen waddankeenii maantay, waddan maantay ka wanaagsan oo la aado ama loo cararo, Ilaahay baa loo cararaa xaggiisa, ma jiro, ma aha, ma jiro. Waddankeennii waa dad Ilaahay iska tala saarta. Baadiyihii baa la joogaa, waa la iska soconayaa. Magaaladii baa la joogaa, waa la iska soconayaa. Nicmaa lagu jiraa, waxaa lagu siiyaa la cunayaa. Risq, qof walba risqiisa waa cindallah, cinda annaas maahana, waa cind Allah. Ilaahay subxaana weeye tiisiyo wax aadana aad ka baryaysid maaha. Wadamadii kale waad aragtaan dhibaatada ka jirta. Qofkii xataa hadduu samayn lahaa, muxuu ahayto, oo uu dhulkiisa iska mari lahaa, waa in gafuurka kuu xiran yahay, aad neefsan weydaa oo xaaladaada waad aragteen meesha waxa lagu joogo. Cudur aan jirinin baa dadkii irbad loogu dhuftay. Hadda waxaa la yidhi irbadihii waa in, anigu hadda waxaan rabaa inaan saafiro bishaan gudaheeda, haddii Alla idmo inaan saafiraan rabaa. Waxaa la yidhi ilaa waa inaad war muxuu ahayto karoonihii qaata. 40 iyo siyaadana waan jira haddaan isku diro. Ilaahay baa horta qof walba tiisa og, laakiin waa un cudur. Waxaa lagu leeyahay cudurkii baa lagugu durayaa laftigiisa, cudurka laftigiisa baa lagugu durayaa baa lagu leeyahay. Ilaahay baan ka magan galaynaa subxaana qaadir, Ilaahay baan ka magan galaynaa, walaalayaal. Marka waxaa weye horta tala Ilaahay inaanu arrinteena u dhiibano, aan Rabbi tala saarno waxay ku dhaantaa oo ku awalba Ilaahay baynu taladeena u dhiiban, laakiin haddana inaynu Alla taladeena u dhiibano weeye. Cudur baa muxuu ahayd qofka lagu durayaa, cudurka ha lagu duro, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Ilaahay naga najeeyo. Cudurka ma laga carari jiro mise waa la isku duri jiro? Qofka oogadiisaa lagu duri jiro. Gabar baa shalay waxaan maqlay taxfiidka ila dhigata oo leh, walaashay baan waxaan idhi isdur intaad adigu lagu cuni lahaa, adigu aad bahal noqotid. Wallaahi waa wax lala yaabay. Calashan qofkii lagu duraa la yidhi intii isagoo la cuni lahaa isagaa wax cunahayo, bahal noqonaya. Haddaba bahal inaan noqonaan rabnaa, waaba dhib adduuni. Ilaahay baan ka magangelaynaaye, Ilaah baan ka magangelaynaaye. Marka walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay subxaana aynu arrinteena u dhiiban. Adduunka aakhira samaanka wax walbaa la arkayaa, adduunka aakhira samaanka wax walba. Waxaasoo dhanna maxaa keenaya, walaalayaal? Qofka aadamiga, walaalayaal, waxaa weeye inaynu hadda waqtigan lagu jiro, walaalayaal, qof yar iyo qof weynba inuu isxisaabo weeye. Sababtay taa waa aragnaa inuu aakhira samaan yahay. Bal qof cudur laga cararaa la arki jiray, cudur la isku dura xaggee lagu arko oo la yiri laa waa ilaa waa in la isku duraa? Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, marka ka magangalaynaa. Ilaah wax ka weyn oo laga magangalaa ma jiro. Ilaah baan ka magangalaynaa sharkooda iyo shar kaleba, Ilaahay iidankiisa, biidnillaah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana horta arrinteena aynu taladeena u dhiiban. Mar labaadkana waxaa weeye adduunkan waa iska aakhirsamaan. Waad aragtaan xaaladaha adduunka ka dhacaya, Facebooka waxaa ka socda waad aragtay, gabdhaha iyo raggoodii iyaga Ilaahay isu baneeyey. Ilaahay Aamina u heliyo waa arrinteeda. Waxay tiri marka gabadha iyo ninka la isku meherinaya xaggee baa la isugu baneeyey? Waxaa la isugu maleeyey labadooda cawro.
Labadooda cawro ayaa la isu baneeyey. Ilmaha bannaanka ka ooyay. Labadooda cawraa, walaalayaal, la isu hooyaan ahay oo ilmihii bannaanka ka qayliyaba waxaan leeyahay, yaa dilay, yaa maxaa ku dhacay baan isleeyahay, mise waa kuwa la xaday. Wax walbaa kaa hor imaanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka walaalayaal, muxuu hayto, waa runteed gabadhaas waxaa la isu baneeyey. Waxaa la isu baneeyey, walaalayaal, labadooda cawro. Haa walaalayaal, waxaa la isu baneeyey labadooda cawro. Waa runtooda Aamina Weheliyo, waa runteed. Markii shiiku uu labadooda isku meheriyo, isu xalaaleeyey, xaggee la isu baneeyey? Ma dahrigoodaa la isu baneeyey? Ma laysuma baneeyin, labadooda cawraa la isu baneeyey. Waa runteed, waxay tiri aniga cawradaadii afkaaga iyo baan muxuu hayto baa la ii baneeyey, adigana intoo kalea laguu baneeyey tiri. Intiibaa ceeb laga dhigay oo bannaanka lasoo dhigay oo laysa soo sawiray oo sawir la iskala soo daalay oo bannaankii laysa soo dhigay oo hooyo walba oo qofkii Ilaaha qaadir raxmaanka iyo maalinta dambe oo aan cid kaa wakiilaho kuu hadlaysa aysan jirinin, qofkaan ka baqan waxaasuu sameeyaa. Tan hadda uu ninku sameeyey gabadhiisii uu qabay oo walaashiisahay ayuu, walaalayaal, uu ku sameeyey. Waa aragtaaneen ceebta iyo ceebta iyo cayrada uu rabo asagu inuu sameeyo, laakiin asagaa ku ceebaysana, iyada kuma ceebaysna. Gabadha kuma ceebaysna ee asagaa ku ceebaysan. Gabadha wataa hagoogan, weligeed qof madaxiisa arkay waa mar iyo miyaa la yir, hal mar iyo maaqa laba goor waxa la yir ba YouTube-ka ku jirta. Inta kale gabadhaa waa hagooganta. Wiilkaas qaawiyey hooyaa dhashay, wiilkaa qaawiyey walaal baa la dhalatay, wiil gabar inuu dhalo waa laga yaabaa, inuu gabar guursaday kale waa laga yaabaa. Waxa wey isaa ku ceebaysan, dadnimadiisaa ku ceebaysan, wejigiisaa ku ceebaysan, Ilaahay aqoonshiisaa ku ceebaysan. Gabadhaa waxba uma ogeysan. Dambi hadday lahaydna asagaa dhabarka u ritay, sababtoo ta asagaa isagoo intuu qaawiyey oo shalay sariirta ku qaawiyey buu bannaanka iyadoo qaawan haddana u soo saaray suuradeedii. Dambigaas marka walaalayaal asagaa qabay, gabadhu ma qabtay, asagaa qaba. Dambigu waa kala badan yahay. Gabadha xataa hadday wax ku leedaho, maxaa suurad kaa duubay, sawir kaa duubay la dhihi karo, asagaa mid ka xun oo iyadoo teedii mid ka xun sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala marka walaalayaal dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Adduunkaana waxa weeye sidaan loo hadli mayo, sidaan loo caafimaad qabi mayo, sidaan loo qurux badnaan mayo, sidaan looma hadlayo, sidaan xoolo looma helayo, sidaan looma caafimaadayo. Qof walba yoom buu leeyahay, qof walba waqti buu leeyahay, qof walba saacad buu leeyahay. Qof walba waa inuu ku xisaabtamo adduunka intuu joogo. Hadda ka hor waan idinkaga sheekeeyaan u maleeya, waxaan ku riyooday waagii saraha dheerdheer diyaaraduhu geli jireen baa waxaan ku riyooday iyadoo laba beri maalmahaas ka dhiman tahay ayaan waxaan ku riyooday iyadoo cimaarad dheer oo shan doorahan deganaa. Waxaan ku riyooday cimaaradii shanta doorahayd oo dhacday oo kuwii noo dhawaayo dhandameen, anna aan guriga dhaladiisa fuushanahay oo annaga guriga waxaan leeyahay cimaaradihii noo dhawaana waa dhulkay galeen oo boor baa samada cirkaa u duulay. Muxuu hayto kor baan orordaya, waxaan leeyahay alla ma anagoon cibaadaysan baa adduunkii la rogayay, adduunkii baa la rogayay anagoon cibaadaysan. Isla yoomeyn kama dambeyn markii sarihii dheerdheeraa diyaaraduhu galeen. Qofka waxaa weeye walaalayaal adduunkan waxaa weeye waa inaad ogaataa inaad yoom leedahay, inaad saacad leedahay, inaad waqti leedahay, inaad waqtigaas adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ah inaan cid idiin kala turjubaanaynin, wixii aad geysatay in aadan qarin karaynin iyagoo caadi aad soo saaraysid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal mar walba waxaa weeye rag ha la ahaado, gabar ha la ahaado, wiil ha la ahaado, waa in Ilaahay laga baqaa. Gabli intaadan naas ka baqin ooda dad ka baqanin waa inaad Ilaahay ka baqdaa subxaana qaadira. Intaadan dad ka baqanin waa inaad Ilaahay ka baqdaa subxaana wa tacaala, sababtay ta Ilaahay isagaa biri ku xukumaya. Waxa uu iloobay ma jiraan, waxa aad isdaba marin kartid ma jiraan, wax walba gudaamkaaga yaalaan, farahaagaa hadlaya iyo timahaaga xabadda yartaayo tintaa oogadaada meeshii Ilaahay ka hadlaysiiyaba waa hadlaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aynu ka baqno walaalayaal, aynu isu dambe aynu iska muxuu ahay aynu iska nabadgelyo, aynu maaragta muxuu ahaa ii sheeg, aynu isweydiisano cafis isweydiisano, aynu cafis isweydiisano. Qof walbo walaalkiisa, qofkii walaalkiisa uu dulmay ha cafiyo, cafis aynu iswada weydiisano, aynu dambi dhaaf. Ilaahay baa dambi dhaafaayo, raxmaan oo raxiim oo qaadir oo qaaniye. Aynu isdambi aynu maaragta dadkuna ogaada Soomaaliyey, waxaad ogaataan dadka aadamiga inay shaydaanka la mid yihiin, inay shaydaanka la mid yihiin ogaada. Sababtay taa waxaa weye Ilaahay subxaana qur-aankiisa ku sheegay shaydaanka iyo dadka Haye, shaydaan wannaas wan iyo wannaasi baa la yiri. Wannaasi waa dadka, waa suurata waad garanaysaa, qul acuudu birabbi nnaas, labada aayadooda ugu dambaysa waad ogtihiin, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hadduusan ka baqinin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka baqinin, inuusan weligiisi allihiis marna faa'iisaynin. Ogow Ilaahay inuu kuu jeedo, ogow Ilaahay inuu ku daalacanayo, ogow Ilaahay inuu kaa warqabo waxaad laabaha ku qarisay. Qofka walaalkaaya oo aad isu xana maantaydan oo maantay oon waddankaanan hadda joogo, shalay laba wiiloo walaalaabaa xoola isku dilay. Mid baa orod qaaday, seebo aabbahay dhowrkii malyanoo u haystay oo muxuu hayta aniga ii qiyaami karaa, gurigu ku noqdaa, qori buu soo qaatay, dhag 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 buu qalbiga uga siiyey. Waa walaalkii hooyadiisa aabiis dhalay. Bal Ilaahay idinku dhaariya ka warran. Waxaasna waxaa keenay aabbihii dhalay xoolihiisi baa la isku dilay. Odagaa miskiinka inuu asagu ka baqtiyay baa laga yaaba, wiilashiisiina aqirkii waa isku dilay. Bal hadda ka sheekeeye. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga arrimihiisa og, annagu waxba kama sheegi karno, kuma iftoon karno, mana ku dambaabi karno. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno, aynu Ilaahay subxaana naxariista aynu ka daalibno, Ilaahay aynu nabadgelyo ka daalibno, Ilaahay inuu ilmaha noo hanuuniyo oo reerka noo dejiyo oo caafimaadna siiyo, cimri dheerna siiyo, cibaadasana siiyo. Ilaahay aynu weydiisano, asaga awoodiisu weyntahay. Aynu iska dayno inaynu maaragta ceebaheenna iyo gabadha ceebaheedu ninku soo saara, gabadhuna ninka ceebaheesa soo saarta. Ilaahay hanaga najeeyo. Weli maana arag gabar nin qaawan soo saartay, laakiin nimankii way ku bateen. Wiilasha aan dhalnay oo nala dhashay oo aanu jecelnahoo na qaba, waaridka iyo aabbaha iyo ahaa walaalaha iyo ahaana aynu intaynu qaadano. Walaalayaal, annagu idima quurno haddaan dumarnay. Wallaahi inaanan u quurin wiil muslima oo Soomaaliyeed inaan dhibtiisa dhib uu leeyahay inaan fiirsado xataa ma agdiro, iska daa waxaan ku sameeya anigu. Marka Ilaahay dambigeena dambi waaridkeen baa dhaafa, Ilaahayna hana cafiyo dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga tegayaa anigoo Fawsa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.